Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclan idinkaaynu carre edag waxa ugu dooroon: Itoobiya oo malaha iyo muhmalkaba ka saartay war uu Taar TV hore idinku sheegay, wambarkii Mahdi Guuleed oo noqday taxtaxaashi daayar halkuu taygarkii lumay, jeegaantii Kenya oo qaldhabaysa iyo Raila Odinga oo soo qaatay, Al-Shabaab oo ka adeegatay doorashada Kenya, guddoomiyaha Waddani ee Awdal oo ku gacan saydhay xisbigiisa, sheegayna inaan barnaambax loo baahnayn, ina Biden oo cadho iyo dhirif ka muujiyey muslimiin la dhuundhabay, xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo xadhigga lagu tutuweeyey iyo Cali Curri oo af labadii yeedhay, afo masayr isla madax martay oo kii ay u dhaxday ka dalbatay kili ay hore ugu saartay, bugaanbugta reer Yurub oo u oggolaaday Iiraan inay samaysato dhiro dhabatada ay dhacruuriso, oosha Saryaaniyiinta la yidhi oo gadood ka sameeyey waqooyi daanbari Shiinaha, iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo loo fasaxay bannaanbixi kaasoo macna beelay. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ugu horrayn daawadee, wararka ka imanaya dhulka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in dagaallo qadhaadh ay dhex marayaan danaakilada Canfareed iyo Soomaalida, gaar ahaana Oosha Ciise. Aagaga dagaalada qadhaadh ay ka udurdhabayaan ayaa la biniixiyey inay ugu bow dheer tahay Cundhufo iyo Caddayti oo ay danaakiladu ka sheeganayso Soomaalida. Wararka halkaa naga soo gaadhaya ayaa daboolka ka qaaday in laysku hilboobay, iyadoo askarta dowlad deegaanka Canfartu ay dad shacab ah oo aan hubsidan u adeegsanayaan madaafiicda goobta, hoobiyeyaasha iyo gantaalada garabka laga tuuro. Dhowrkii caanamale lasoo dhaafay ayaa idifka la isgeliya galbeedka gobolka City, waxayna dadka nala soo xidhiidhi noo sheegeen in ciidamada Canfartu aanay u jirdameerayn dadka maatada ah ee waranka sidan. Waxay noo bitiyeen inay u jirib dhigeen marya calas deegaanka ah, kuwaasi oo ka difaacaya colkan ku soo duulay ee doolka ku yimi. Waxay noo sheegeen in laba aag laga soo kubaareeyey Soomaalida ku dhaqan Cundhufo, waxaana halkaa ku allaystay shan halgamaa, halka afar qof oo kalena ay dhaawacantay. Tiyo Canfartana la wiiqay oo kabaha laga subkaday, maadaama ay adyad iyo gadaro la soo doonteen deegaanka. Isla aag labaad ayaa laga soo weeraray Soomaalida, waxaana Soomaalida ka dhimatay baa la yidhi lix qof, halka ay toddoba kalena dhaawacmeen. Waxayna Canfartu adeegsanayaan hubka kale ah baasuukaha iyo shilkaha oo ay dadka deegaanka u naceen. Dadka halkaasi ku sugan ayaa noo xaqiijiyey inaanay wax gurmadihi ka helin ciidamada Liyu Bilayska Soomaalida oo malaha iyaguna ku farar xidhan fallaagada Al-Shabaab oo dhowaan soo hululatay Ceelka Ree. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay daba ambuulan tahay danaakilada, iyadoo Soomaalida beesha Ciise ku sandullaynaysa inay oggolaadaan si ay u hoos tagaan Canfarta, taasoo iyagana laga soo tigsin waayey. Dhinaca kale, weli waxaynu dhex jibaaxaynaa wararka ka imanaya dalka Itoobiya ee waxaa qolyaha aflootada leh u dibanjaaqay la taliyaha dhinaca ammaanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ninka magaciisa la yidhi Ridwaan Xuseen, kaasoo dhayda ka caddeeyey in weerarkii Al-Shabaab ay ku soo ekeysay dalka Itoobiya aanu ahayn mid iyaga ka yimi, hase yeeshee lagu lamaanaa oo la garab siinayey. Wuxuu sheegay Ridwaan Xuseen hasha kudna waa dilay, waxna waa u heliyeen. Wuxuu sheegay inaanay Al-Shabaab intaasoo dhan soo gudbeen, hase yeeshee ay dalal shisheeye daba ambuulaayeen, kuwaasoo ka xun buu yidhi wadajirka wuxuu ugu yeedhay Itoobiyada weyn. Intaa wuxuu ku daray in dad caddaan ah iyo weliba qolyo Carab ahiba ay ka berber dagaalamayeen Al-Shabaab, balse ay ciidamadoodu iska caabiyeen. Ridwaan Xuseen oo afka ka dhowraya inuu carabaabo dalalkan la isaga soo dhigay weerarka Al-Shabaab ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaray xog uu hore idinku biniixiyey Taar TV, taasoo ahayd in dalalka Soomaaliya, Masaarida, Kenya, Uganda iyo labada Suudaan ay dabada ka xurbinayeen fallaagada Al-Shabaab. Waayo waayadeed hore abwaankii gabiyey ee la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Lugooye u yidhi: "Wax iguma soo dego, haddana wax ima seegaan." Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna bugaanbugta reer Yurub ayaa ku dhawaaqay in dib loo soo celiyo wadahadalladii ay la lahaayeen xukuumadda kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen reer galbeedku in dib loo eego wixii la odhan jiray heshiiskii Vienna ee saddex geesoodka ahaa, islamarkaana dib boodhka looga jafo, kaasoo ay foodda isku dareen dalalka reer Yurub, Iiraan iyo Maraykanku. Docda kale waxay sheegeen in lasii ambakaro sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa, meelna loo dhigi lahaa sunta waabayda iyo dhiro dhabatada ay Iiraan dhacarooriso, taasoo la hilaadinayo inay dib u soo kicisay heshiiskii ay dhowaan ku gaadheen dalka Iiraan waddamada kale ah Iiraan, Turkiga iyo Bakistaan, Hindiya iyo weliba dalal kale oo uu Ruushkuna ku helinayey, oo ay ku sheegeen inay taaranayaan dalka Turkiga taageero ciidan. Haddaba arrintani waxay u eg tahay in waddamada reer Yurub ay ka webiyeen arrimahooda nabadgelyo oo in dhoweydba dhitinayey ama laangadhaynayey, iyagoo istusay in haddii aan Iiraan la soo jiidin ama wax badan loo oggolaanin ay imaan doonto mar ay soo wajahdo iyada ah oo xaaladda aan waxba laga qaban karayn.
Ugu dambayn, ilaa iyo hadda wax warcelinahi kama iman dhanka dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo buddig u ah heshiiskan saddex geesoodka. Iyaguna daawade, waxaa la arkayay dhalooyinka la iska arkoona laga himbiriirsanayay dalka Shiinaha dhinaciisa waqooyi ee isu soo bax laxaad leh, kaasoo ay sameeyeen dadka deggan halkaasi, iyaga oo ku qaylinaya "Ilaahay baa weyn" iyo "Allahu akbar". Waxaa kale oo hadalladooda ka mid ahaa waa in la joojiyo xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ay ku dhawaaqayeen waa in la tirtiro foolxumada ay samaynayso Yuhuuddu. Waxa kale oo ay lahaayeen ha la waayo sahnuuniyadda. Waxay kaloo ugu baaqeen waddamada Muslim la yidhi inay midoobaan oo ay garbaha isa saaraan. Waxay sheegeen inay u gurmadaan reer Falastiin oo dalba dalka uu ugu dhow yahay qaydka Falastiin uu ku hayo xil gaara. Waxay sheegeen dadkan mudaharaadayey in dhammaanba dadyowga Muslim la yidhi ee ku nool daafaha iyo darafyada geyiweynaha dunida ay ugu baaqayaan inay iska warhayaan. Waxay sheegeen inay ciilan yihiin annaga iyo dadka reer Falastiin iyo weliba duulka Rahinga la yidhi. Waxay sheegeen diigaanyadan cadhaysani in saddexdaa ay kor ku soo sheegeen ay ku jiraan cagta hoosteeda. Waxay sheegeen inuu saaran yahay culays. Waxay sheegeen inaanay u jixinjixi doonin gumaystayaasha. Waxay sidoo kale sheegeen inay dhowdahay xilliga ay ka madax bannaanaan lahaayeen, waxaana ay in badan u dhabar adeegayeen. Si kastaba ha ahaatee, sidaa waxaa yidhi dadka loo yaqaano Saryaaniyiinta ee dega waqooyiga Shiinaha, kuwaasoo la sheego inay isir ahaan ka soo jeedaan dalka Turkiga. In muddahaba waxay isla kadeednaayeen dowladda diigaanyada Shiinaha oo ay sheegeen inay ku sandullaynayso inay ka baxaan diinta Islaam la yidhi. Gebagabadii, dadkan gadoosan ayaa sheegay in da'yartoodii lagu amuugay xeryo guulle ku yaala Shiinaha, lana doonayo in lagu shubo garaadka diin la'aanta ee ay ku dhaqmaan ama haystaan duulka indhaha shuqubaha leh ee shurshuurka ah ee Shiinaha. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Madaxweynaha Maraykanka ninka la yidhina Biden ayaa sheegay inuu ka cadhooday dilka afar qof oo Muslim ah oo lagu gaban waray gobolka Meksikada Cusub, ama afka qalaad lagu yidhaahdo New Mexico, ee gudaha dalka Maraykanka. Sida wararku tibaaxayaan, duulka bilays la yidhi ayaa la sheegaya inay baadhayaan in falkani ahaa mid lasoo qorsheeyey iyo inuu ahaa mid si kedisa u dhacay. Haddaba madaxweyne Biden ayaa degalkiisa Twitter la yidhi ku sheegay inuu aad uga murugooday dilka ka dhacay gobolka Meksikada Cusub. Sidoo kale wuxuu sheegay in Biden in xukuumadda Washington aanay marnaba ka hadhi doonin, islamarkaana ay ka fadhiisan doonin ilaa iyo inta ay dhacdadan dadka mahayomoogta ah lagu gaban waray meel saari doonaan, sidoo kalena ciddii ka dambaysay ay sharciga soo horgalluubi doonaan. Wuxuu sheegay in Biden inay si adag u garab taagan yihiin dadka Muslimiinta ah ee ku nool gudaha ceelka Maraykan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weerarada lagu hayo dadka Muslimiinta ah ay aad ugu soo badanayaan carriga Maraykan, iyada oo ay ugu dambaysay afar qof ee nafta isla toddobaadkan ama kaladhigii hore weerarada isxiga lagu dilay. Bilayska Maraykanka ayaa sheegay in laba qof oo ka mid ah afartaasi qof hore loo dilay isla toddobaadkan gudihiisa, halka laba qof oo kalena la dilay dharaartii Jimcaha ahayd ayna weydaaratay. Ugu dambayn, afartan qof ee Muslimiinta ah ayaa taxdhiga dadyowga ka soo jeeda Koonfurta Eshiya, waxaana lagu gabxay dhammaantood si gaadma ah, iyaga oo ah dad baraadla ama aan waxba dhaadanayn. Afhayeen u hadlay Muslimiinta gobolka Meksikada Cusub ayaa sheegay in dilkan uu argagax iyo walbahaar geliyey Muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Meksikada Cusub. Ugu dambayntii, waxaa saaka kulmay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo sarkaal sare oo ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, magaciisana lagu sheegay Hebelkee Xamarji, iyo wasiirro uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana isla qaateen ama isla oggolaadeen bannaanbaxa maalinta Khamiista ah ka dhici doona guud ahaanba dalka, kaasoo ay dusha ku qaateen xisbiyada mucaaradka wax allaale wixii ka soo noqda ama nabadgelyo darro ah inay iyagu qaadan doonaan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna meel bowda isa soo taagay islamarkaana ku hadlay sarajoog tumbul uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo sheegay hadallo barbariiqasho ah oo ay ka muuqatay cadho iyo dhirif. Wuxuu ugu baaqay taageerayaashooda mucaaradka ah inay nabadgelyada ilaaliyaan. Wuxuu sheegay inay iska ilaaliyaan boobka, dhaca, tuugada, hunguri xumada iyo weliba tuurtuurmada ama wixii raaca. Docda kale, wuxuu sheegay inuu bannaanbuxu yahay dastuuri uuna yahay mid xeerku dhigayo. Wuxuu sheegay inaan cidna laga dawarsanayn. Wuxuu sheegay inaan nabadgelyada gaashaan laga dhigan karin. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inay iyaga nabadda xukuumadda ka jecel yihiin. Wuxuu sheegay inay isu qaban weyday xukuumadda oo leh nagala hadla bannaanbaxa iyo weliba in howlwadeennada xisbiyada mucaaradka ah jeelasha loo taxaabo. Ugu dambayntii, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa taageerayaasha huwanta ah ee xisbiyada mucaaradka ah ugu baaqay inay dharaarta Khamiista ah ee ina haysa ay cudadooda taageero iyo baahidooda ku saleeyaan in dalka doorasho ka dhacayso, sidoo kalena ay u baahan yihiin isbeddel dhaba.
Intaynu warkeena labaad u gudbi doono, daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto, Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiir wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashada kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.